Waay, maxaa ka soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee la xidhiidhay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Somaliland aqoonsigeeda waan ku degdegay, waan ku khaldamay, waddamadii aan saaxiibada ahayn ballantii way iga baxeen. Xuduuddii Somaliland 300 kilomitir ayay ciidamadu ka sokeeyaan. Shacabkii Somaliland qaybtii ugu badnayd Soomaaliya ay ku biireen. Khalad weyn iyo deg deg aan ku degdegay ayuu ahaa. Xulufo hore ayaan ahayn, laakiin aqoonsigan hadda aan sheegay waan ku degdegay. Waxaa sidaas yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha waaweyn ee dalkaasi. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa calaacalka iyo wejigabaxa kasoo yeedhaya Israa'iil ee ay markaasi kala kulantay aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in 50% dadka Somaliland ama shacabkii Somaliland laysku dhahayay inay 2 sano ka hor ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono wadadii uu maray hogaamiyihii koonfureed ee goonigosadka Yemen Cayduruus, oo ilaa iyo hadda meel jaan iyo cidhib uu dhigay aan war loo haynin, la sheegayna in isagoo baxsada uu Soomaaliya si dhow Malaysia uu ku dhex maray, islamarkaana uga sii gooshay dhinaca dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, balse goob rasmi ah oo hadda uu joogo aan war loo haynin. Waxaa la dowladda federaalku ay sheegtay in Cabdiraxmaan Cirana uu sidaasi lamid a uu u baxsan doono, tallaabo adagna ay dowladda federaalku ka qaadi doonto. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Sidee ayay dowladda federaalku u qaadi doontaa? Ma awood iyo ciidan ayay ku geli doontaa? Ma dhinaca diblomaasiyadda ayay kula dagaalami doontaa? Side tallaabo noocee ayay dowladda federaalku ay ka qaadi kartaa Cabdiraxmaan Ciro? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka Puntland ayaa digniin ka soo saaray safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay ku tegayaan magaalada Laasacaanood maalmaha inagu soo aadan. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa sheegay in safarka madaxweyne Xasan ee uu ku tegahayo Laasacaanood ay la xidhiidho dagaal daba dheeraada oo dhex mara beelaha Dhulbaante iyo Isaaq, isla markaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanqaabinahayo dagaal halkaasi ka dhaca. Haddaba digniinta iyo sidoo kaleeto hadalladaasi kasoo yeedhay dhinaca Puntlandna mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku kormeeri doonaa oo iyadana qayb ka noqon doono arrimaha diblomaasiyadeed ee soo kordhay ee la xidhiidha sida looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba wadamada waaweyn ee caalamka go-aanada ay soo saareen ayaan dul istaagi doonaa. Hadduu Alla idma, soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waay, aan ku bilaabee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada loo qaada dhigaya, weliba warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal haysaa waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waraysiga Netanyahu wuxuu ku sheegay inuu aad uga xun yahay aqoonsigii Somaliland uu siiyey, uu ka qoomamaynayo, khalad ay ahayd, uu ku degdegay. Xuduudda Somalilandna 300 kilomitir bay ciidamadu ka sokeeyaan oo la soo eryaday. Shacabkii Somaliland la dhihi jiray een horey u moodahayay inay Somaliland gacanta ku haysana, 50% dowladda federaalka ayayba taageereen oo ay ku biireen. Marka aqoonsiga waan ku degdegay, dalalkii aan xulufada ahayn ballantii way iga baxeen, keliya ayaan ku noqday, arrintaa waan ku khaldamay ayuu ku celceliyey. Waraysigaas ayay warbaahinta caalamku si weyn u qaadadhigaysay dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeto dadka social media isticmaala ee markaasi isticmaala ay aada u qaadaadhigayeen sida ninkaasi uga xun yahay go-aankii uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, inuu ahaa go-aan deg dega, khalada, uuna ka qoomamaynayo, uuna kala kulmay cadaadis iyo dhibaato xooggan iyo dunida oo isku dhinac uga soo jeedsatay. Netanyahu marka wuxuu ku calaacalayaa, uu leeyahay: "War arrintaa waan ku degdegay, waa laygu dedejiyey, arrintaa khalad bay ahayd, inaan ku dhawaaqa mayn ahayn," ayuu leeyahay oo uu ku calaacalayaa. Tani inay dhacayso horay baan idiin sheegay oo waxaan idhi Israa'iil oo qoomamaynaysa oo tabay uga laabata garanla ayaan idin tusi doonaaye, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahayna hala tawakalo oo hala tawakalo, waxa weye Allaha laisku dhiibo, dadaalla hala sameeyo. Tii ayaa maanta taagan. Guul weyn ayaa dhanka diblomaasiyadda laga gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed Dadaal badan bay ku bixiyeen, hadday noqoto dhinaca mas-uuliyiinta dowladda iyo hadday noqoto dadka Soomaaliyeed ee dunida ku kala nool. Nin walba wax allaale wuxuu samayn karay ama tabartii ahayd, kii mudaaharaad qaban karay, kii qaylin karay, kii warbaahin ka hadli karay, midkii waxa weeye suggestion samayn karay iyo weliba inuu waxa weeye uu qoraallo ku sameeyo website-yada samayn karay. Dadaal badan bay bulshada Soomaaliyeed ku bixiyeen in ay ka hortagaan oo ay tusiyaan dadka ay yihiin Yuhuudda iyo waxa weeye xulafadoodaba. Marka Soomaali ciday tahay waa la tusiyey. Intaa markii laga soo tago, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana warbay soo saartay. Waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono wadadii uu maray hogaamiyihii goonigoosadka dalka Yemen ee uu taageerayay Imaaraadka ee baxsaday ee maalmihii ugu dambeeyey lalahaa Soomaaliya isagoo baxsada ku dhex maray lalahaa. Waxay sheegeen oo dowladda federaalku ay tiri Cabdiraxmaan Ciro waddadaa buu mari doonaa isagoo baxsada oo cararaya oo si waxa weeye meeluu gala garan la ayaan arki doonaa. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi oo waraysi dheer siiyey TV-ga caalamiga Aljaziira. Axmed Macalin Fiqi oo luuqadda Carabiga ku hadlayey ayaa yidhi ma jiro wax goonigoosad la yidhaahdo Somalilandna ma jiro. Shacabkii Somaliland la odhan jiray in 50% ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliyeed oo maamul goboleed gaar u ah ay dowladda federaalku u samaysay. Waxa uu sheegay in dadka hadda dhiman ay yihiin 50% markii qiyaasta la eego, 50%-ka naftirkeedana ay gobollada qaarkood doonahayaan inay ka mid noqdaan jamhuuriyaddooda federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in madaxweyne Ciro iyo koox yar ay yihiin kuwa goonigoosadka la ordayaay, kuwaana lasoo qaqaban doono, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu baxsan doono oo uu mari doono waddadii uu maray Cali Duruus, hogaamiyihii goonigoosadka Yemen ee Imaaraadku uu taageerayay. Waxaa xusuus mudan in hogaamiyahaasi baxsaday Imaaraadku uu dhaqaalo badan ku bixinayo, hubeynayay, islamarkaana goonigoosadkaasi Imaaraadku uu qayb ka ahay oo taageerayay, sida hadda uu u taageerayo maamulka Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ee markaasi ugu abaabulahayo in ay ciidamo gaaru ah, lacago gaaru ah, maamul gaaru ah ay samaystaan, oo markaasi ay mar walba uu ka shaqaynayo khilaaf aan dhammaanaynin sidii uga dhex abuuri lahaa dowladooda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi marka aynu kaga imaano dhinacan, haddii aynu eegno maamulka Puntland, waxay soo saareen oo ay ka hadleen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha inagu soo aadan uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa sheegay in madaxweyne Xasan safarkiisa Laasacaanood uu ku tegayo ay tahay abuurid xasilooni darro, dagaal daba dheeraada oo dhex mara beelaha Isaaq iyo Dhulbaante. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu Dhulbaante abaabulo oo ay dagaal ku qaadaan beelaha Isaaq, ujeedaduna ay tahay midaas oo keliya. Puntland ma aha markii koowaad oo ay ka hor imaato wafuud dhinaca feer federaala oo markaasi imaanaysa deegaanada Waqooyi Bari. Waxay sidoo kaleeto Puntland horey u caddaysay mowqifkeeda ah jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxay si cad u diiday inuusan maamul rasmi ahayn maamulkaasi deegaanadan ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Madaxda Puntland si weyn ayay uga hor imaadeen arrintaasi. Waxay dhowr marba isku dayeen inay kala furfuraan shirarkii ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee lagu dhisayey maamulka lagu soo doortay ama doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxay sidoo kaleeto si weyn uga hor imaadeen in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay gaadhaan maamulku uu gaadho, iyagoo ciidamo aada u tiro badan ku daadguray. Puntland iyo Somaliland waxay isku aragti ka noqdeen sidii ay uga hortegi lahaayeen jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari ee mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu markaasi madaxweynaha ka yahay. Waxay ku tilmaameen inay tahay mashruuc madaxweyne Xasan uu wato oo uu doonahayo in danihiisa gaarkaa sida doorashooyinka soo socdo inuu ku meelmarsado oo uusan ahayn maamul rasmi ah. Si kastoo ay noqotoba, maalinta Khamiista inagu soo aadan ayaa la filayaa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degi doono magaalada Laascaanood, uuna halkaasi u tegi doono Ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo dhowr bilood ka hor lagu doortay magaalada Laasacaanood. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.